Mataqaanaa madax bannaan oo ka hoos baxay macnihii Somaliland oo iyagu ismaamulaan weeyaan, oo Soomaaliya aqoonsatay, Xamar baa macni laga aqoonsaday. Marka iyagu markaa cidna ma baahno, Ilaahay mooye. Waa dowlad iska filan yihiin, waa macnihii mataqaanaa hubna way haystaan mogta.
Walaal, anagu hub iyo howle kuma aana weydiine, si aad u aragtaa madaxweynaha Somaliland inuu kasoo dego mataqaanaa degmada Laascaanood?
Dee ma degi karayo dee hadda kolkaase.
Ilaahay awoodis badan. Xoog iyo dagaal lagu jira Bal mid noo galma.
Adan ugu daraa yar bal dadkan. Ya.
In adeer ha ugu darin, ukaadi bal ummadda kalaan siinaya, dadka kalaan siinaya, ukaadi. Boqoradan siinayna, boqoradda noo timid waa hadasho moogta. Qofku hadalka haddii lagu soo noqnoqdo waxba nuxur yeelama. Boqoradda soo dhawow, siaad u aragtaa soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweynayo degmada Laascaanood, oo ay mataqaanaa wafuud badan oo uu Firdhiyo ku jiro, oo uu guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, oo indho indho ku jiro, oo ree alaale intii reer Somalilanheedo dhan yaana kala qaadin ay ku jiraan, arrinkaa lagu soo dhaweynayo oo loo gogol xaraya, siaad u aragtaa? Hal iyo labo. Boqoradda ma
Marka in adeer Somaliland horta waxa weeyaan degma Laascaanood waa Somaliland, waa laaminiya, xuduudeedii bay ku jirtaa. Iminka markii dhaweeda Israa'iil ay aqoonsanaysay te in adeer ilaa xuduudeeda ilaa Garaway halka afka ka gashayba. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu amba imika ha tago ama dhowaan ha tago, laakiin reerkii Dhulbahanta inuu kala qaybsamay oo reerkii Jaamac Siyaad ahaa iyo reerkii Naalaye Axmed bay rabaan nabad, inta kalena ay yidhaaheen waa argayga annagaa soo qaqabanayna. Dhulbahantana waa Falastiin, iyagaa la isku dira weligoodba, iyagaa la isku dira. Iminka haddaan ku dhaha Majeerteen soo laa madaxay kasoo gurayaan. Marka waxa weeyaan in adeer laba reeroo Dhulbahantay dee dowlad ma noqdaan, xitaa systemkii gobolnimo ma haystaan. Maxaa gobolnimo loo aqoonsadaa waryaa? Maxaa gobol, xitaa gobol dhammaystiran ma haystaan. Ummadaasi wax alyaala waxay yihiin lama yaqaano. Waa ummad Falastiina, ummad banqiyaamo joogta oo ummadaasna hariiro joogta. Marka wax weeyaan Furdhiyo waa bari saabkaygii marka horeba shaaha ii karinaya Hargeysa markuu joogay. Iminkana inta kale inaad lasoo qabanaya waana la keenaya. Hortiina quujana sawir bay ka keeneen degma Laascaanood iyadoo qaylasa kaga duubeen markay madaxweynihii la kulanta. War anaga gabadhaas carruur bay noo haysaa, dumarka iyo carruurta iyo xaramaha xagano. Anagu gob baan nahay, daree shaqsaxaaq nahay, mugun dagaalano. Soomaalina weligeed waa isdilaysay, waan la heshiinayay. Marka wax weeyaan in adeer gala dagaalka kii kale afka casaa odaygii Furdhiye, waxaasoo dhan waxay isla nabayaan hadda beerka dhulka ugu hayaan. War wixii hore afidiga tegay maanta yuu afidiga tegin bay leeyihin. Nafar Jaamac Siyaado qaylinaya xitaa TikTok ma arkaysa. Waa wax qiyaad iyo balaayo kale iyo waa waxa qaylinaya inaa la yaqoyanayo maskaxdii laga cunay. Mid Warsangeliya baa yidhi waan goosanaya. Waree meeshuu ka tegay mataqaanaa iyo meeshuu tegay waxba isuma jiraan, waa ilaa lix isu jiraan 50 kilomitir meelaha. Meel qof tuulo ka caro tuulo kala taga weligay ma arag. Waxay ku leeyihiin Ceerigaabona geynaya. War Ceerigaabo 600 oo kilomitir waxaa ka xiga 59 magaalo oo Isaaq haysto, 42 magaalo oo Habar Jeclo Salamadu haysato, iyo 18 deegaan oo kale oo ay niman Muuse Ismaaciil oo weliba Muuse Ismaaciil lama dhahay nimankaasi garweyn haystaan. Marka 59-ka magaalo waxaan leeyahay faataxa kumaan degina, dagaal baan ku degay. Meesha Qooritaag la idhaha waxaa la yidhi madaxaa la iskaga guray 800 oo nin oo Dhulbahantaaba meydkooda barta hayaal ilaa hadda lafahooda laga cabaya. Dee banqiyaamana waxba ma yaalaan. Midda kale waxaan su-aashan u dambeeya kusoo gabagabaynaya wax weeyaan, waxaan arkay gabadh tidhi dhakhtarka Laascaanood warii shaqo geey nin ku tidhi wuu yidhi 2 habeen markaan kaa habeeyeen ku geynaya. Waa wax qoran, waa wax media ku jirta. Marka meeshaas gabdhihii baa xitaa ku dulman oo wax weeyaan dee si hoog iyo halaag ka socda. Marka inaad meesha waxba ma yaalaan. Soomaalidan halkan ka quuquuqlana warneow, degma Laascaanood waa Somaliland, waa Somaliland. Dhulbahantan iyagaa soo guryo noqday, Hargeysa naqbaa ka daayay, iyagaa heestaa qaaday oo isku soo duubay, waana aaminaysaan, waana ka fogaanaysaa.
Aad iyo aad Allah kuu sharfo.
Allah ku sharfi sharafi karaam. Gurbila ma joogtaa? Gurbila, halow Gurbila, ma Guuleeda? Gurbilada ma tegti? War Guuleeda ma joogtaa? Guuleed Ibraahim, Guuleed Ibraahimo ma joogtaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Iyo horta mawduucan caawa aad ka dhawaajisay, aniga fikir ahaan wax macquula markaan ka Guuleed ahaan hadda ka hadlayo, fikirkayga cabirayo, wax maanta suurtageliya horta maaha. Waxaan horta shaki ku jirin in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, in shacbiga reer Laascaanood 50-50 ay yihiin, oo dad badan oo qalbiyadoodu raadeeyey Somalilandnimada, raadeysay nabadda iyo xoolo qabsiga iyo noloshii ay ku jireen ay saameyn weyn ku yeelatay, oo ay ahaayeen dee dal jira oo Somaliland la yidhaahdo keliya ay tahay in wax caadifada qaaday in ay ahayd. Marka waxaa leeyahay kolley 50-50 dad badan quluubtooda Somaliland kama bixin. Caadifada dhulbahantinimada iyo reernimada ha qaadee. Hase ahaatee haddaba kolley xaaladii meesha ka dhacday xaalad yar ma ahayn. Dad badan baa ku gooblamay, hooyooyin baa ku gooblamay, caruuraa ku dhintay, dad badan baa meesha ku leeday. Haddaba waxaa qabad labaada saameynta uu ku yeeshay dagaalkii laxaadka lahaa ee meesha ka dhacay. Ma odhan karnaa markaa si yaroo fudud bay Somaliland ugu soo laaban doonaan? Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo waxaas dee way iska odhan karaan, oo iyagu masiirka iyagoo u talinaya ummadooda way odhan karaan Somaliland ay ku noqono. Laakiin shacbiga weynaha Laascaanood maskaxdooda ma geli kartaa Somaliland si yaroo fudud ha loogu laabto? Taasi waxa weeyaan wax caqliga gelaysa horta maahan, iyo run haddii laysu sheegayo way dhici kartaa 5 sano, 10 sano, muddo dheer inay ku qaadato in ay ogaadaan oo jiilba jiilka ka dambeeyo la ogaado in xaaladda Laascaanood ay ku jirtaa in marba mar ka dambeysa ay halis sii gelayso oo caruurihii iskuulaadkii waayaya.
Maya, hadda inaadeer annaga kaa ogson, wayna wada hadleen, way kulmeen iyaga. Hadda bal fiiri beejidkeedu soo fiiri adiga, Nairobi ku kulmeen, xagaasi adiga xagee maxay tahay?
Dadku xataa waa kulmi karaa in that case, laakiin odagaa gala
Naga daadal xagee ku kulmeen hana dhihin marka caawa waanu kulmi karaa dhanba walba hanoo wareejini.
Odagaasi ma ogola Puntland, Somalilandna ma ogola, wax kale ma ii sheegay.
Haye, bal muud gal, bal afkaartooda dadka ku tixgeli marka waa yihiin.
Muud gal odaygaas gala Dagaalku waa gala dagaalku.
Ku socod.
Aniga Somaliland markuu joogay oo caaqilku waxa weeyaan oo garaadka ahaa waan sharfi jiray oo cumaamad iyo goshaaraan siin jiray. Ha odayga hadda la bahdilayay waxa weeyaan kolba meel tuugsanaya. Nairobi buu ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ciro muu lama kulmay? Maxaad u odhanaysaa? Kii imika Nairobi ugu tegay madaxweynahayga cagaa haystay soo maaha odayga gala dagaalka la idhaa?
Odagaa dagaalka.
Ayaa gabadha, inkastoo aad inan tahay walaale, walaale baliyar moodii gala taalle ahaado, haddeer waa soo galay meesha walaale.
Muudgal horta, bal qofku hadalkaa soo dhigay dad badanaa kaa horeeye. Gabadhu markay hadasho aarka baryaha ku xigay, bal muudgal waa lagu siinaya.
Horta dadka qolkaaga maxaad marka qofkiisa aad ka hadalaad adni horta ugu soo dhigtaa qolkaaga miyaa?
War muudgal, hadalka ayaa waalidkaaba ayaan wax ka sheegini. Nidaam iyo sistem qolka looga hadlaa ma iska soo galaan muud
Gala dagaalka maya, sug, wuxuu rabaa inuu boqorada u jawaabiyo.
Maxaa qaldan? Yaa iga horreeya la yidhahdaa. Annaga ku siiyana meega sugo.
Uga baxayaabe, waanaa uga baxayabe waxa weeyaan Soomaaliya.
Maya, aarka baryaha kugu xiga baay, aarka baryaha kugu xiga, aarka baryaha ku xigaa, aarka bari markuu qaato kadib ha qaato.
Waryaa kaagan habar gidir, qolkaaga horta sidiisa xorriyad male miya?
Maya, wuu leeyahay inaad wad qaadanaysaa.
Walaal muudgal qolka Nidaamkaa kaa qaldan, astixyadaa kaa luso. Qofku astixyada le anigu waad qiimeeya, laakiin qofku hadduu astixiya lahayn.
Iyaga iyo afaaraha iyagaad ku jirta.
Orod iska bax marka, intaasaad awoodaa keliya. Waa kuwaas balaayadii lawas ayaa soo gacday.
Een, Markaan nin dee laan dheerayn karayaan ahay. Waa in aniga waa inay boqorow boqorow daasay guraan Warsangeliya Dhulbahanta sandaladii baana aqoon bayna ilahay. Marka waxaan ka hadlayaa gala dagaalka. Gala dagaalka ninka la yihahdaa waa kii ina Ciro ugu tagay meeshan la yihahdo Nairobi, waa kii ka laadlaaday, waa kii idhi Somaliland wax dhaanta ma hayno, waa kii halkaa ku beriyootameeyey Ciro cagaa haystay sida la sheegayay, waa kii Ciro meelu ka gela waayey, waa kii yidhi Ciro ila kulan, kulankaagan doonaya. Gala dagaalka ninka la yihahdaa waxaa yidhi Ciro Nairobi buu ugu tegay dagaalka markuu maqlay Ciro Nairobi buu jooga, intuu halkaa ka duulay Xamar, Ciro ayuu yidhi sawir baan kula gelayaa, waxaan doonayaa inaan Sool bari oo Somaliland ka tirsan in nabadeyn laga bilaabo oo Somaliland tii ay ahayd aan xaajo ku gallo oo halkaa nabadeyn iyo dee waddanka laysku furo oo Somalilandtina ay ka taliso markii hore dee aan ka tirsanayn. Wala kulmay madaxweynihii dee Somaliland Ciro, waa uu warrama. Adigu halkaa shir jiraayid bay ku qabsadeen, wixii laga wada hadlayay laga wada hadlay gala dagaalka iyo madaxweynaha Somaliland. Marka horta dadkani Dhulbahanta horta waa horgal, anaa kuu sheegaya. Naagta dhilada waxaa la yidhi meel meelna ob ma laha, waa nooca meelna ob ma laha. Annaga xildhibaanaa Puntland kaga jira 17, madaxweyne ku-xigeen bay kuleeyihiin, wasiiray kuleeyihiin, agaasimayaal bay kuleeyihiin, taliyayaal bay kuleeyihiin. Annaga wax aan haddaan heer Puntland nahay systemkii bay nagu jiraan maamul ahaan. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee Puntland bay systemkii ugu jiraan, waayo nimankii matalayna waa kuwan Puntland fadhiya. Annagu markaa haddaan heer Puntland nahay waa in nimankaa ay heerahoodii u tagaan oo ay dee noo fadhiyi maayaan meesha, waa inay heerahoodii de ama ay keenaan ama ay socdaan. Labadaa mid wax ka dhexaysa ma jirto. La iskula dhuuq annaga cashuurtayada gobollo maqan iyo degmooyin maqan dee lagu dhuuqi maayo cashuurtayada. Cashuurtayada ay cunaan nimankan. Waa inay heerkooda u tagaan, heerahoodii waa inay keenaan. Haddii keeni waayaan de waa sida ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee Dani ku yidhahda kax fadhiiso, kax fadhiiso adeerow, heerkii u tag baan ku odhanayna, kax fadhiisoy. Hadduu keeni waayo dee 10,000 bishii qaadan maayo dee madaxweyne ku-xigeenku, waayo waa cashuurteedii. Waxaan leeyahay waa nimankani waa horgallo Dhulbahantuhu Siyaad Barre ku shaqaysan jiray ay oo askar u ahaayeen. Sayid Cabdulla Xasanna waa reeran jiro, askar bay u ahaayeen. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan Dhulbahanta waa dad waalwaalan oo ku shaqaysanaya. Daraawiish way sheegtaa, Daraawiish nimankii ahaa baa ku faani waayey, Ogaadeenba Daraawiish ahaa. Waxaan leeyahay waa nimankan halka degmo degan ee Laascaanood ee gobollo ayna degin iska sheeganaya ee Sanaag iminka xagee kasoo galaan? Sanaag ilaa baan kugu dhaarshay, Sanaag dee hal tuulay ku leeyihiin, waa faqa fuliye. Wallaahi bilaahi talaahi been kuu sheegi maaye. Anaa dee nimankan la dhashay og inta deegaanay degaan anaa idiga warran mayso, libintoodana dee god ku ridi maayo. Waa inay nimankan Sanaag meeshay kasoo galaan waa Faqa Fuliye, tuulada Faqa Fuliye iyo degmada Buuhoodle ayay degaan iyo bariga Sool, galbeedka Sool dee niman Habar Jeclaabaa degaan oo sida Caynaba iyo dee meesha laga qaaday Dhulbahantaha iyo Oog iyo Wadaamago iyo magaranaysa. Waayo dee waa gobolkii uu kala baran yahay, qaybna dee Somaliland baa haysata iminka, qaybna waa barigii Soolo, dee jabhadaasaa fadhida. Gobol buuxa nimankan ma hayaan Sool iminka, gobol buuxa ma ahaba, way kala baranta. Qaybna Somaliland baa maamusho oo waa Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago iyo magaranaysa, laakiin Sool bari bay nimankan jabhaddaa fadhiyaan oo degma Laascaanood. Marka waxaan leeyahay oo ninkan Firdhiye waa guddoomiye horta, waa guddoomiyaha degmada Laascaanood. Nairobi maqaaxi shaaha ku haysan jiray, Firdhiya Shaahla loo yaqaana. Niman baa iga warramay, ninkan dan ma wado Dhulbahante, Laakiin islaami qurba jooga Dhulbahantaabaa lacagta usoo diraa oo meesha ku haya, dantiisaasoo ku ilaashanaya. Waayo wax allaaliya wuxuu heerkan Dhulbahanta u hayaa ma jirto. Waayo hal degmana wuu fadhiyaa, laba buurood dhexdood buu ku hayaa, waa xabsi dhakada ka furan. Puntlandna way ka xidhan yihiin, Somalilandna waa ka xidhan yihiin. Meesha siigada ka dhacaysa iyo bisaaradda indhahay gaaridaysa degma Laascaanood dadkii joogay waxna Somaliland bay u carareen, waxna Garowe firqadkii nagu soo galeen. Meesha miciishada iyo sixir barar ka dhacaya, kadab la cuno Somaliland baa ugu dambeysay. Waayo Somaliland iyagaa dan ku qabay mise Somaliland baa dan ku qabtay? Iyagaa Somaliland dan ku qabay. Reer Laascaanood baa Somaliland dan ku qabay markaan run sheego Somaliland, laakiin wax alaali waxay ku qabtay ma jirto. Wuxuun baa ka geli jiray meesha. Waayo cashuurta ka soo baxdaa 15,000 oo doolar baxay sanadkii Laascaanood, intaasoo milyanna Somaliland waa gelin jirta. Marka ayaa faa'iiday.
Hadalka soo kufi.
Waa soo kufinaya. Marka waxaan leeyahay waa reer Laascaanood Somaliland weeye, waana Somalilandtii ay naga raaceen 2007-dii tiibayna ka mid yihiin. Liqa annaga waxba yaan harti iyo nagula dhuuqin iyo magaraas kaadhkaa waa jeexjeexnay hartinimo, fitadoodiina horaan u xoreynay 23-kii laba ayee iyagoo leh oo Somaliland dhakada iyo madaxa kaga taagantay baan Somaliland ka ridnay, oo aan dhaqaale iyo rag nagaga dhinteen iyo hub. Markaan fitadoodii xoreynay, Dhulbahanta abaal ma laha. Ay maanta markay xoroobeen aan anagu xoreynay, ay maanta ay dee nafiseen, ay cadow naga dhigteen annaga, ay Xasan Sheekh naga raaceen. Markaan Dhulbahanta naf ma laha, wayna gumeed jaanis helay.
Hawl baan yara hayaa.
Mar dhowto dhacay Aflibax, Aflibax mar dhowto dhacay Aldhuuxow.
Waa
ku xigta adaa ku xigo. Aflibax uu dhacay. Madaxweynaha Somaliland lagu soo dhaweynaya degmada Laascaanood, bal dul istaag, see kula aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan anigu madaxweynahayga baaq dheer baan u diri lahaa hadduu wax iga maqlaayo. Waa aragtideeda. Waxaan odhan lahaa meeshan dhaqaale inoo soo ururi, derbi baynu ka dhisanaabe si aanan isugu gudbinba dadkan, sababtoo ah
Soomaaliya marqaan boy soo qabo, marqaan boy.
Awalmuud galnaar. Anigu madaxweynahayga inkeeda leeyahay waxaan odhan lahaa hadduu tala iga maqlaayo, wax allaale waxa dhaqaale Laascaanood gelin jirtay ee maanta aad ka jartay ururi, derbiga Baarliin oo kale waxa weeyaan si aanay dadkan isugu gudbin, sababtoo ah ilmaadareyaalow dadkaasi beer ma laha, bad ma laha, dunyo ma laha, dhaqaale ma laha, kalluun ma laha, maciishad ma laha. Waxa weeyaan wax allaale deeg ari ma laha, geel ma laha. Waxa weeyaan toban tobaneeyo ninka ugu badan waa ninka waxa weeye boqol boqol waxa weeye riyaa haysta ee waxa weeyaan halkaas sooshaa kusii daaya iyo meelaha banaanadaas marka naqu do-o iyo roobku do ay u daaqaan habeenba mid qasha. Marka wax allaale waxay nagu soo kordhinayeen wallaahi ma jirto, waxaanu ka faa'iidi jirnay ma jirto. Dhaqaalaha waxa weeyaan naga gala baa ciiddaa ka badnaa. Waxa weeye cashuurta laga ururiyo waxa weeyaan shacabka dee maxay kala iibiyeen? Deked ma laha, saylad ma laha, wax allaale wax lagu kala iibi jiray ma jirto. Bal waxa aragtaan maanta markay maqan yihiin halkooda joogaan Somaliland maxaa ka xumaaday? Wax allaale dhaqaalaheedu waxa la 80% buu kor u kacay sanadkii koobaad. 180-ka maa garanaysaa? 80%-kaa buu kor u kacay. Waa intii waxa weye walaalle Laascaano iyo degma Laascaano iyo agaarkeeda aadi jirtay weeyaan. Marka madaxweyne waxaan leeyahay 80%-kaas insha Allah waa sii laban laabaynaa, hagbad baynu ku gelaynaa, derbiga Baarliin baynu ku dhisaynaa. Madaxweyne meeshaan aynugu tegin, hanugu farafarayn nimankaas. Puntlandna waxaan leeyahay war Puntland dee waa nala dagaalanteen, rag waa dagaalaa, hiil baa ahaydeen, tol baa ahaydeen, is yidhi dadkiiniba halkaa lagu xasuuqayaa dee xiniye meesha keeneen. Waa inagii ismudanay, rag baanu qaqabana idinka ah, waa inaga idinkuna waryaar waxaan wax loo hiiliyo maaha, waa aragtaane.
Waxa weye dabarka kasoo wada furno kuna ordo, waxa weye magaalooyinkiina iyo xaasaskiina iyo dumarkiina iyo caruurtiina iyo aada, waayo dadkani dad loo heelin karo maaha. Dhaxalkeediina maanta ina dhadhamiseen bay waxa weeyaan ayaa iyay ila tahay oo aragteen waxa weeyaan nimanka aan u ogolayn walaalkii koob shaaxa u ogolayn, muxuu aniga ii ogolaan karaa haddaan waa isweydiin. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga, madaxweyne, tallaabadii ugu qaldanayd ee abid la qaato baad qaadatay. Waxa weye 80% baa dhaqaale inoo kordhay, cintiraaf baynu helay, nujub bay dadkan ahaayeen inagaga fadhiya cintiraafka, inagaga fadhiya dhaqaalaha burburka. Waxa weeyaan lama rabo furcas iyo hablihii waxa weye yaryaraa ee iskuulaadka dhiganayay 5 15 nin isugu tagto la kufsado. Waxa weye walaal uma baahnin derbi dadka in la iskaga dhiso, waxa weye sida yahaadhida ama yeyga la isaga xidho, waxa weeye bay dadkani walaal istaahilaan. Madaxweyne Ciro, haddaad wax iga maqlaysid, meeshan derbi inagaga dhis baan leeyahay. Warnama kaa Cumar Maxamuudna waxaan leeyahay, iyo haddii iminkeeda Puntland iyo inta degtay iyo nawaaxigeedana, war dad haddii bedinkeeda leeyahay, haddii iminka jifi Majeerteen haddii halkan ay iyagu joogaan noo joogi lahayd, bere horeaanu dhaqaalaha iyo haddii wax walba cerka ku dhegi lahayn, laakiin nujub baa nugu fadhiyey. Alxamdulilah baanu taagannahay intay nala joogeenba. Walaalayaal, waxa weeye dadkan maanan qadaynin, waxaana soo gala sidii loo lahaa waxa weeyaan hala geeyo Sool, iyadaa ugu koonaysa xagga Soomaaliya xigtaa iyo go-in. Waana waxa weeyaan waxaanu noqonay goroyo dhalaal ku fadhida. Goroyada marka dhalaal ku fadhida may kacdaa? Waa maya. Maalinta saa nooga baxday walaale, waxa weeye baalalkayga waa isku istaagno, waa ku duulla. Waa bilaahi tawfiiq. Wixii meesha ka qaylqayliyana dee waxa weeyaan waan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Soomaaliya.
Garadana ka horreeya in yariisu garad.
Calidhuuxa iskale, calidhuuxu qaado, calidhuuxu qaado, calidhuuxu qaado.
Wareedhe, horta waan salaamaya dhammaan inta kor joogtay, inta hoos naga daawanaysaba. Qof walba madashu magaranaysaa booska leeyahay waan ku salaamayaa, magaranaysaa maqaamka ku fadhiyo. Taa marka laga yimaado, waa la iska falanqeynayo, waa la iska kaftamayo, waxbaa la islahaa. Laba nin baa hadalka isaga dambeeyey oo magaranaysaayey nin walba fikradiisa buu hadla. Dadkan waxay dhahaan qof walba haddii aragtida loo akhriyo waa yaandaro. Nin baa hadalka ku horreeyey oo iyo reer Puntland baan ahay buu yidhi oo waxbuu ka sheekeeyey. Horta waxaa la yidhi magaalada waa madal baa la yidhi, waxaa joogaana waa marag. Waanu ku dhegeysanay oo hadalkaagii sida noola weyn hadalkaagu nama waafaqin. Taas waa qodob. Meeshaad nooga sheekeynaysay Laascaanood aad lahayd, Laascaanood waa Somaliland, hooyadii federaalka ahayd. Horta haddaa hooyadii federaalka ahayd, aabihii federaalka dhashay, aabihii federaalka adigu ka xunta. Inaad Laascaanood nooga sheekaysid iyo waqooyi bari iyo maamulka kaa kaam garanaysaa iyo qalbadu kaa jabtay inaad ka hadashin ma ahayne, inaad xafaayadda Galkacyo lagu xidhanayo qiimaheeda intay ka marasay iyo aad nooga warrantid bay ahayd. Taadiga halkaasaan kugu dhaafaya. Nin kala hadlay oo ninka kale ma garanaysaaye Aflibaax odagana waxaan ku leeyahay, waxaad tidhi waanu ma garanaysaa ictiraaf baanu helay, waxbaanu helay. Inaad yar 34 sanaad wareegayso, 34 sanaad wareegaysa, waxba weydi. Waxaa la yidhaahdo marba meel baad u gashay, mar aad nasabiyadaada aad iibiso, nasabiyadaada aad ka baxdid, mar aad abagadhe gashid, mar maxaan kuu sheegay aad yuhuud u gashid, waxba soo weydi. Inaad Soomaali iskaga soo noqotid oo Soomaali lamidood wax ku dhaantay ma jirto. Taas waa qodob. Midda kale waxaad tidhi ma garanaysayay waan ognahay oo adduunka waxa ka jiro, Hargeysada hadda ugu dambeysay dumarkii waa isku daldalaya. Waxaad Laascaanood sii jirtaan, leedahay Laascaanood baan sii jirnay, Laascaanood baan u haynaa. Inaad dumarkaaga isdaldalaya, magaranaysa, sirqinaya, aad magaranaysaayay ku aamustaan oo magaranaysaay baad magaranaysaay ama isku dhiragtaan baad ii dhaantay. Taas waa qodob. Ninka qol kalena waxaan leeyahay, miyow waana kaftan hadlaysaa, waana cadeefad hadlaysaayo, inkastoo dar uu maqan yahay, waan cadeefad hadlaysaayo. Qofka magaranaysaay fikradiisa inuu magaranaysaay horta uu ka hadlaayo loo magaranaysa loo qiimeeyaa waa qurux badanta, laakiin wixii jira reality laga wada hadlaa. Waqooyi bari waa maamulka taagan, waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul federaal hoostaga. Haddaan naga doonayso inaan Puntland hoos tagno ama meel kale hoos tagno, hoos tagmayna, federaal baan hoos tagno. Waa maamul federaal loo aqoonsay, Maxamed Cabdiqaadir Fadhiyaal madaxweyne ka ah. Waan hadalkeena waan soo dhigay. Garaad qaado, Marqaan boy.
Waa islaamayaa.
Horta walaale, waqooyi barigan sotii madaxweynuhu uu sheegay inaan waqooyi bari aysan jirinin. Ma iska tiraahday SSC baan nahay, Khaatumaan nahay? I think weji in hadal kuu fiicnaan lahaa, kuu qurux badnaan lahaa hadda, because madaxweynihii dhammaa.
Ee idiin sameeyey ee wuxuu idinkugu sameeyey aa ogeydeen ayaa wuxuu idin yidhi ma jirto, wax jira ma ahan. Ha waxaad samaysateen maaha idinku la timaadeen. Waxa idinku aad la timaadeen waxay ahayd SSC iyo Khaatumo. Sheegta SSC iyo Khaatumo. Anigu walaalayaal oo aragtidayda waxaan dhihi lahaa reerkaas Dhulbahante waxna yaan lagu darsan. I know waxaa hadda wiilku leeyahay magaalada waxaa imaanahaya Ciro, Cirona ma ay rabaan, cid kalena ma ay rabaan. Anigu waxaan dhihi lahaa reerka ayaan waxba lagu darsan. Dispute area la yiri, halkoodaas budgetkooda ha lagu siiyo, waxba yaan loo aqoonsan, ha laga aamuso. Maxaa yeelay cid ay la heshiinayaan ma jirto. Waad aragteen dadka say u xasuuqahayaan.
Hadalka waa laga horeeya inaad macaan hadalka laga wiil baa ka horeeya.
Hadalkana
Dhegeyso, dhegeyso. Maanta kunina isku kuniyeysa isku xigine, kuniyeysa isku xigine. Anigu waxaan dhihi lahaa qof haddaan ahay, waxaan dhihi lahaa reerkaas sawiilku hadda nama siinoo nama dhihin sidaad u aragtaan Ciraa imaanaye. Reerkaas Cirana ma rabaan, qof kalena ma rabaan. Reerkaas waa gabadha gooshaa maxay tiri, caag iyo qori u dhiib. Dhulbahante waa reer dagaalu jooga, dagaalu taagan. Maadaama Xasano uu yiri waxba uma aqoonsan, waxaan ola xisaabtamayaa gobolada waqooyi yaa halkaa inta lagu daayo dowladii UN-kana waxay tiri waa dispute area. Disputekii inta faraha looga qaado, budgetkooda ha la siiyo, halkaa ha joogaan. Si markii waxaa la ogaanayaa cidda ay rabaan, cidda ay rabaan waa la ogaan. Haddii rabaan Somaliland inay aadaan iyo hadday rabaan Soomaali, reerkaas budgetkooda ha la siiyo. Maamul dhexo oo sameeya oo dad shaqaalaha oo shaqeeya oo shaqada lagu ogaadana dowlad kastoo timaada ha u samayso. Anigu taasaan qabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego wiilka layaa Soomaaliyow, negativeka aad Soomaalida dhex taagan tahay, please and please iga jooji. Please and please, Soomaali negative waa waxa la rabo, waa waxa gaalada labada dhinac joogta ay rabto. Sidaa u hadlaysid oo ah saddex dowladood baa ka jira: dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland iyo dowladda dhexaad leedahay Soomaaliya. Ka jooji Soomaali, Soomaali ka jooji saa u hadlaysid. Waxaad u hadlaysaa qabiil, qabiil baad u hadlaysaa. Please and please, aniga nimanka la yaa waxba ima dhiban.
Walaal.
Waxba iima dhiban, waxba iima dhiban. Markaad taa leedahay, ku kalaa kuu soo galaya oo ku dul fadhiisanaya, ku dhahaya, "Waryaa, anigu Daarood baan ahay, D5 baan ahay."
No, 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 no.
Intaas baan ahay. Korkaan kaaga imaan karaa, saasaan kuu geli karaa, saasaan kuu geli karaa, ku dhahaya, walaalow ka baxtaa.
Fiiri, hadda walaal- walaal haddii dhegeyso. Walaal maqal.
Ha ka bax. Ha ka hadlin mar dambe.
Walaal Dhegeyso, war maqal.
Yes.
War adiga waa qaldantahay, dhegeysaniya. Aad baa u qaldantahay, dhegeyso.
Maxaa ku qaldanaya markaa aniga?
Ha ka hadlin aniga, ha dhihin miyacaga juglaynay macna adiga. Mase anugu afkaartaadan kula leeyahay, mase taydan kula leeyahay? Anigu war sax oo xaqiiqan sheegay, maxaa kaa qaldan? Midka Daaroodkaas sheegaysa anu ma qabiilaan ka hadla macnaha saddexda dowlad, mase saddexda dowlad hal qabiil keliya iska leh, mase qabiil baa iska leh, mase Soomaali oo dhanaa ku wada midaysan? Aniga iga xishood aniga billi calaykum.
Cagaa u sii daa, cagaa u sii daa in adeer Somaliland cagaa u sii daa.
Adiga u sii daay aniga day, aniga dhegeyso. Aniga waxaan walaalay dhegeyso, aniso maqal, maqal. Aniga waxaan aaminsanahay aan la imid, aan adeecsanahay aqoonteeda iyo yaqiinteeda aan leeyahay la imid ee aan isku tixgelina daa inaad maxaa kaa qaldan adiga?
Hadda aan isku tixgelina, laakiin dowladda federaalka Dowladda federaalka
Daaroodka sheegay iyo hebelka sheegay iyo waxa sheegay aniga kama hadlo. Maxaa kaa qaldan?
Waraadha hadalka ma
Yaa alla war adiga dowlad federaal, war adiga day, aniga dowlad federaal lama yiri. Aniga waxaan aaminsanahay baan aqoonsanahay, waan aqoonteeda leeyahay.
Waa aaminsan tahay soo maaha?
Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo ka sheekeeyey.
Hadee mid kaloo dhahaya Mid kaloo dhahaya, mid kaloo dhahaya
I don't care, asagay u taallaa wuxuu aaminsan yahay isagu.
Anigu waa D5.
Isagay u taallaa dee, isagay u taallaa haa.
Waayahay, dhegeyso.
Aniga qabiil dowladda kama aana sheekaynin, qabiil dowladda kama aana sheekaynin, waaqac dhab aan ka sheekeeyey anigu.